Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Barnaamijkeenna oo aan marayno dhammaadka afar dhammaadka ee tartankeenna ayaa haddii eeba laga helo waxaa maanta ku loolami doona degmooyinka Shangaani iyo Xamar Jajab oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Labada degmo ayaa degmadii maanta badisaa waxay u gudbi doontaa finaalka kama dambeysta, iyadoona la tartami doonta degmada kale ee Wadajir oo iyadu u fadhisa wareegga u dambeeya ee tartankeenna. Nasiib wacan ayaan u rajeynayaa labada degmo. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo gacan weyn ka geysanaya taabagelinta barnaamijka tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable oo gabagabo maraya. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda caalamiga ee Modern oo soo diyaariyey su-aalaha la weydiinayo tartamayaasha ka qaybgelaya barnaamijkeenna. Nasiib wacan mar kale Shangaani iyo Xamar Jajab oo dabcan ka mid ah labada degmo oo miisaanka ku leh tartanka, oo in muddaan ah intuu tartanka socday soo tartamayey ama wareegyo badanna hore usoo badiyey. Intaan su-aalaha barnaamijka sida tooska u gudagelin, sida caadada ah waxaan sameynaa qorituurka, gaar ahaan nasiibka labada degmo, degmadii su-aalaha sida tooska loogu bilaabi doono. Cabdilcasiis ayaa noo sameyn doona.
Waa mahadsan tahay Qays. Waxaan sameyneynaa waqtiyo nasiibka amba qorituurka laba degmo. Degmooyinka Shingani iyo weliba Xamar Jajab, soo dhawaada. Marka hore waxaan filayaa inaad guul u qaadi doontaan reer Shangaani maanta, saaxiibada afarta waax ee degmadu ay ka kooban tahay ee Howd, Shangaani oo Howd ku taalo, wax Hawd la yidhahdo waxda koowaad, waa sheeko cajiiba, iyo weliba Mooyaale, Jabuuti iyo Midnimo. Shangaani waxaan filayaa dadkaas guul ay maanta idinka sugayaan.
Labadaas magac laakiin Shangaani walaa malena Hawdi mooyaane.
Mooyaale ha. Xamar Jajab waa afar, waa u dhigantaa reer Xamar Jajab. Toddobada qof ee meesha fadhida maanta waxaa guul idinka sugaya afarta waaxood ee degmadaasi oo kale ah General Daauud, Horseed, Gahayr iyo Kowda May. Waxaan leenahay bal nasiibkiina aan aragno, qof iyo qof soo dirsada. Qorituurkaan bilaabaynaa, min qof soo dirsada nasiibka. Su-aal la weydi maayo, soo fududeeya qofka. Su-aal la weydi maayo, waqti nasiibka qoriga qabanaa bis.
Xamar Jajab weligood gabadhay soo dirsan jireen.
Xamar Jajab weligood qof dumar ay soo dirsadaan, gabadhan ay soo dirsadaan. Bal maanta waxay u qaadaan aragno.
Bismillah, magacaygu waa Safiya Maxamed Sharif, u tartamaysa Xamar Jajab, xarafka B ah.
Xamar Jajab B, Shingani A, noo fariista. Ujeedka aan ka leenahay waxaa waaye mar walba su-aalaha waxaa lagu bilaabayaa cidda qabsatay xarafka A oo ah tartamayaasha degmada Shingaani. Reer Shingaani mar walba su-aalaha idinka ayaa nagula bilaabi doonaa. Su-aasha labaadna Xamar Jajab ayaa nasiib u yeelanaya. Nasiib wacan, tartanka waa inoo bilowday insha Allah.
Waa hagaag, waa mahadsanta Cabdilcasiis. Daawadayaal, sida aad arkayseenba waxaan sameynay qorituurka labada degmo, degmada sida tooska ah su-aalaha loogu bilaabi doono, waxaana labada degmo ay kala qabsadeen xarfaha A iyo B. Shangani ayaana noqotay degmada koowaad ee mar walba su-aalahan ku bilaabi doono, halka Xamar Jajabna ay noqotay degmada labaad ee su-aalaha lagu bilaabi doono. Waxaad moodaa in degmooyinka qaarkood ay kala jecel yihiin inay qaarna A noqdaan, qaarna B, laakiin mararka qaar waxaa dhacda su-aalaha A inay iska fududaadaan, su-aalaha B na ay iska adkaadaan. Mararka qaar waxaa dhici karta su-aalaha B inay fududaadaan. Laakiin tartanka waxaan ku miisaannaa inta badan su-aashan haddii la weydiiyo degmada in su-aasha la mid ah oo mid u dhiganta la weydiiyo.
Laakiin Qays, muhiimadda ugu ballaaran tartamayaal badan oo la sheekaystay waxay rabaan in su-aasha kow ayaga aan lagu bilaabin oo ay dhegeystaan.
Dhegeystayaal oo keliya ka noqotaan.
Su-aashaas mar walba dhegeysiga ka yihiin.
Laakiin markay su-aashaasi degmada koowaad lagu bilaabay ay ka jawaabaan, khatar bay ku jiraan, ilaan tan labaad ayagay kusoo fool leedahay. Nasiib waxaana idin rajaynayaa inuu su-aalaha idin fududaado, waqti dambena aadan gaarsiinin, maadaama mararka qaar markay su-aalaha fududaadaan laga yaabo in tartanka uu nala dheeraado oo waqti fog uu nala tago. Nasiib wacan labada degmo Shangani iyo Xamar Jajab. Su-aasha ugu horeysa Shangani ayaa iskale, waa su-aal diini ah. Shangani, su-aashu waa su-aal diini ah, waana dhankiina. Qur-aanka kariimka ah waxaa lagu sheegay nin mu'min ahaa laakiin xaaskiisa ay ahayd gaal. Haddaba waa kuma qofkaas? Aan ku celiyo Shangani. Qur-aanka kariimka ah waxaa lagu sheegay nin mu'min ahaa laakiin xaaskiisa ay ahayd gaal. Haddaba waa kuma qofkaasi?
Mar saddexaad aan idinkuga celiyo tartamayaasha Shangaani. Qur-aanka kariimka waxaa lagu sheegay nin mu'min ahaa laakiin xaaskiisa ay ahayd gaal. Haddaba waa kuma qofkaasi? Waxaan rajaynayaa tartamayaasha degmada Shangaani su-aashaasi inaad ka warceli doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoole, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha.
Waayahay, Shangaani, jawaabta.
Waa hagaag, degmada Shangaani su-aashaas la weydiiyey jawaabta ay ka bixinayso waa Nebi Nuux.
Ku celi.
Nebi Nuux calayhi salaam.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangaani haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal diiniya islamarkaana ahayd su-aashii koowaad ee tartamayaasha degmada Shingaani ay nasiib u yeesheen, waxa ay ahayd: Qur-aanka kariimka waxaa lagu sheegay nin muumin ah laakiin xaaskiisu gaal ahayd, haddaba sheeg qofkaasi. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Shingaani waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Xamar Jajab, Xamar Jajab, haddaad ka faa'iidaysanaysaan ka faa'iidaysi wakti badan ma laha. Jawaabta, jawaabta Xamar Jajab, Xamar Jajab, jawaabta. Jawaabta Xamar Jajab.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddaynu isku dayno su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa saxaabigaasi waxaa lagu magacaabaa Zayd binu Xaarith.
Waayahay, su-aashaasi jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aashii ugu horreysay tartanka islamarkaana diini ahayd waxay u dhaceysay: Qur-aanka kariimka waxaa lagu sheegay nin muumin ah laakiin xaaskiisu ahayd gaal, haddaba sheeg kumuu ahaa qofkaasi. Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Xamar Jajab waa mid aan sax ahayn, waxa ayna noqonaysaa jawaabta saxda qofkaasi waxa uu ahaa Nebi Luud iyo xaaskiisa.
Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisa ayay ahaayeen. Waayahay, waxaan rajeynayaa labada degmaba inay meel ku wada qoran doonaan. Xamar Jajab ayaa iskale su-aashan. Xamar Jajab, su-aashu waa dhankiina, waana su-aal diini ah. Qur-aanka kariimka ah waxaa lagu sheegay nin gaal ahaa laakiin xaaskiisu ay mu'minad ahayd, haddaba waa kuma qofkaasi? Waxaan ku celiyo: Qur-aanka kariimka ah waxaa lagu sheegay nin gaal ahaa laakiin xaaskiisa ay ahayd mu'minad, haddaba waa kuma qofkaasi? Mar saddexaad a idinkugu celiyo Xamar Jajab. Qur-aanka kariimka ah waxaa lagu sheegay nin gaal ahaa laakiin xaaskiisu ay ahayd mu'minad, haddaba waa kuma qofkaasi? Waxaan rajeynaya tartamayaasha degmada Xamar Jajab inaad garateen.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u.
Xamar Jajab, jawaabta.
Insha Allah Fircawn.
Ku celi.
Jawaabtu waxay noqon doontaa Fircawn.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aashii labaad ee tartanka isla markaana ahayd Su'aal diiniya waxaa nasiib u yeeshay tartamayaasha degmada Xamar Jajab, waxayna ahayd: Qur-aanka Kariimka waxaa lagu sheegay nin gaal ah, laakiin xaaskiisu ay ahayd muuminad. Haddaba jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waxa uuna ahaa Fircoon iyo xaaskiisa.
Waa hagaag. Hambal iyo Xamar Jajab. Shangani ayaa iskale su-aashan, waa chemistry. Shangani, su-aashu waa chemistry, waana dhankiina. Sheeg isku dhiska lagu magacaabo octane inta isku dhis naaneys ee uu leeyahay. Waxaa laidinka doonayaa sheeg isku dhiska lagu magacaabo octane inta isku dhis naaneys ee uu leeyahay. Mar saddexaad aan kugu celiyo: sheeg isku dhiska lagu magacaabo octane inta isku dhis ee naaneys ee uu leeyahay. Waxaan rajeynayaa su-aashaasi Shangani inaad fahanteen oo waad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O
iyo O, U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, jawaabta Shangani.
Bismillah, annagu waa u tartamaasha degmada Shangaani. Su-aashan chemistryga jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah waa 18 isku dhisnaynaasiyo, 18 isku dhisnaynaasiyo.
Waayahay, Shangani jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal chemistry islamarkaana ahayd sheeg isku dhiska lagu magacaabo octane inta isku dhisnaaneys uu leeyahay, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Shingani waa mid aan sax ahayn.
Xamar Jajab hadday ka faa'iidaysanayaan, Xamar Jajab haddaad ka faa'iidaysanaysaan, Xamar Jajab haddaad ka faa'iidaysanaysaan jawaabta.
Jawaabta waxaan uga jawaabi doonaa insha Allah 16.
Waayahay, iyaguna jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Ayana kama aysan faa'iideysan. Su-aashu waxay ahayd sheeg isku dhiska lagu magacaabo octane inta isku dhisnaaneys uu leeyahay. Jawaabta saxda ah waa 17 isku dhisnaaneys.
Waayahay, 17 isku dhis naaneys ayuu leeyahay. Tartamayaasha degmada Xamar Jajab waxaan ku wargelinaynaa su-aasha markay soo hareer marta degmada kale inaad durbo soo istaagtaan. Haddii ay dhacdo mar kale inaan saddex jeer ku dhawaada idin yeerno, su-aasha waa idin dhaafinaynaa oo guddiga ayay kusoo laabanaysaa. Xamar Jajab, nidaamka nala ilaaliya. Waaya, su-aashan Xamar Jajab ayaa iskale, waa su-aal chemistry ah. Sheeg isku dhiska lagu magacaabo heptane inta isku dhis naaneys ee uu leeyahay. Aan ku celiyo: sheeg isku dhiska lagu magacaabo heptane inta isku dhis naaneys ee uu leeyahay. Mar saddexaad aan ku celiyo: sheeg isku dhiska lagu magacaabo heptane inta isku dhis naaneys ee uu leeyahay. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Xamar Jajab su-aashan aad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O
iyo O, U iyo U.
Jawaabta Xamar Jajab.
Bismillaah, inagoo ah tartamayaasha degmada Xamar Jajab, insha Allahu tacaala su-aashaas waxaan ugu jawaab celinaynaa waa 9 naanis.
Ya, ku celi.
9 naanis.
9 Naanis way.
naanis.
Jawaabtaad bixiseen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry islamarkaana ahayd ama ku saabsanayd inta isku dhisnaanays uu leeyahay heptane, jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waa mid sax ah, waxa uuna leeyahay 9 isku dhisnaanays.
Waa hagaag, hambal iyo tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Shangani ayaa iskale su-aashan, waa biology. Su-aashu waa biology, Shangani, si fiican u dhegeysta. Waa hagaag. Ri bacrinimona ah ayaa isku jaad madow ayuu orgeeyey orgi bacrinimo ah ee isku jaad cad ah, tafiirtoodana labaad ayaa la isku talaalay, madowga waa shiiqay. Haddaba tafiirta koowaad iyo midda labaad maxay noqonaysaa? Mar kale aan ku celiyo. Ri bacrimane isku jaad madow ayaa orgeeyey orgi bacrimane isku jaad ah, waa isku jaad cad ah, tafiirtooda labaad ayaa la isku talaalay, madowgu waa shiiqay. Haddaba tafiirta koowaad iyo midda labaad maxay noqonayaan? Mar saddexaad aan ku celiyo. Ri bacrimane isku jaad madow ayuu orgeeyey orgi bacrimane isku jaad cad ahi, tafiirtooda labaad ayaa la isku talaalay, madowgu waa uu shiiqay. Haddaba tafiirta koowaad iyo midda labaad maxay noqonaysaa? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Shangani su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nofsoode, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra ta iyo sha.
Waayahay, Shangani, jawaabta.
Bismillaah, tartamayaasha degmada Shangaani su-aashaas waxay kaga warcelinayaan insha Allah tafiirta koowaad dhammaan waa caddaan, tafiirta labaadne hal madow ah iyo saddex caddaan ah.
Ku celi.
Jawaabta waxay noqon doontaa insha Allah tafiirta koowaad waa dhammaan waa caddaan oo kala jaad ah, tafiirta labaadna waxay noqonaysaa hal madow ah iyo saddex caddaan ah, oo laba caddaan kala jaad ah iyo hal caddaan isku jaad ah.
Waa mahadsan tahay. Su-aashan oo ahayd su-aal markaasi biology islamarkaana ahayd ri bacrimane isku jaad madow ah ayuu orgeyey orgey bacrimane isku jaad cad ah, tafiirta koobaad tafiirta labaad ayaa laysku talaalay, madowgu waa shiiqay. Haddaba tafiirta koobaad iyo midda labaad maxay noqonayaan? Jawaabta ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn tartamayaasha.
Faa'iideysanayaan Xamar Jajab.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha Xamar Jajab, insha Allah su-aashaasi waxaan ugu warcelinaynaa tafiirta koowaad waxaa soo baxaya waa afarta oo dhan waa madow oo isku jaad aan ahayn ama kala jaad ah. Tafiirta labaadna waxaa soo baxaya hal madow oo isku jaad ah, inta kalena waa madow kala jaad ah.
Waayahay, jawaabta ay bixisay hadday iyadana sax tahay ama khalad tahay guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal biology islamarkaana ahayd ri bacrimane isku jaad madow ah ayaa orgeyey, orgey bacrimanime isku jaad ah, tafiirta labaad ayaa laysku talaalay, madowgu waa shiiqay. Haddaba tafiirta koowaad iyo midda labaad maxay noqonayaan? Ayana jawaabta ay bixiyeen Xamar Jajab ee ka faa'iidaysiga ah waa mid aan sax ahayn. Jawaabtu waxay noqonaysaa saamihidda muujiyaha ayaa ah 3 ama 1, waa 3 iyo 4 madow ah, 1 iyo 4 cad saami hiddo side tilmaaman.
Ama iyo weliba 1 4 madow saafi ah, iyo weliba 2 4 madow barxano ah, iyo weliba 1 iyo 4 cad saafi ah. Jawaabtu waa intaas. Waayahay, su-aashan Xamar Jajab ayaa iska leh. Xamar Jajab, su-aashu waa dhankiina. Marka ay isguursadaan hooyo leh bacrimane kala jaada oo noociisu yahay A iyo aabba leh bacrinimo kala jaada oo noociisu yahay B, haddaba waa maxay dhashooda? Haddaba maxay noqonaysaa dhashooda? Aan ku celiyo. Marka ay isguursadaan aabba leh bacrimane kala jaada noociisunu yahay A iyo aabba leh bacrimane kala jaada oo noociisu yahay B, haddaba waa maxay dhash, haddaba maxay noqonaysaa dhashooda? Aan ku celiyo mar kale. Marka ay isguursadaan hooyo leh bacrimane kala jaada oo noociisu yahay A iyo aabba leh bacrimane kala jaada oo noociisu yahay B, haddaba maxay dhashoodu noqonaysaa? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Xamar Jajab inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O
iyo O, U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nafsoode, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra ta iyo sha.
Xamar Jajab, jawaabta.
Bismillaah, insha Allah su-aashaasi jawaabteeda waxay noqonaysaa saamiga wuxuu noqonayaa hal loo qeybiya afar waa AB, dhiiga noociisa waa AB, hal loo qeybiya afar waa B oo kala jaad ah ama bacrimano kala jaad ah, hal loo qeybiya afarna waa A, bacrimano kala jaad ah, hal loo qeybiya afarna waa O oo isku jaad ah.
Waayahay, jawaabta ay bixisay hadday tahay sax ama khalad guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad ee biologyga islamarkaana ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waxay u dhaceysay sida tan: marka ay isguursadaan hooyo leh bacrimane kala jaad ah ee nuuca A iyo aabba leh bacrimane kala jaad ah nuuca B, haddaba maxay dhashoodu noqonaysaa? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waa mid sax ah. Jawaabtu waxay noqonaysaa hal loo qeybiye afar waa nuuca A, hal loo qeybiye afar waa nuuca O, hal loo qeybiye afar waa nuuca B, hal loo qeybiye afarna waa nuuca AB.
Balyaan leenahay Xamar Jajab. Waagaag daawadayaal, iminkana waxaan si rasmi ugu dhawaaqaynaa natiijadii ka soo baxday tartankeenna, tartankii u dhexeeyey degmooyinka Shangaani iyo weliba Xamar Jajab. Cabdicasiis ayaan soo dhaweynaya si noogu dhawaaqo.
Wareegga koowaad ee tartanka oo ahaa mid markaasi ku salaysan ilaa iyo lix su-aalood oo saddex saddex ay u kala yeesheen Shingaani iyo Xamar Jajab, Waxay natiijadu ahayd mid mar walba su-aalaha lagu bilaabayay Shingaani, su-aal diini ah oo lagu bilaabay Shingaani oo dib markaasi ay sheegeen in guddigu uu ka baaray, laba dhibcood ayay Shingaani ku heleen. Shingaani su-aasha chemistryga waxba kuma helin, biologygana waxba kuma helin. Wareeggii koobaad waxay la yimaadeen laba dhibcood. Wareegga koobaad Xamar Jajab oo B mar walba ayna ahaa waxay la yimaadeen laba su-aalood oo diini ah, laba chemistry ah iyo laba biology ah oo wadarta guud ka dhigaysay lix buundo. Wareeggaas halkaas ayaa lagu kala nasanayaa.
Waagaag, wamaadsan yahay Cabdilcasiis oo natiijadaasi inoogu dhawaaqay iyo weliba qaybtii hore ee tartankeenna natiijadii ka soo baxday. Su-aalihii tartankeenna ayaan iminkana si toosa u gudagelaynaa. Su-aasha waxaa iska leh degmada Shangani. Shangani, dhigaha fura, su-aashu waa dhankiina. Markabka Titanic ayaa cufkiisu waxa uu ahaa 40,000 oo tan. Haddaba soo saar mugga biyaha uu barabixiyey. Aan idinkugu celiyo: markabka Titanic cufkiisu waxa uu ahaa 40,000 oo tan. Haddaba soo saar mugga biyaha uu barabixiyey. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo: markabka Titanic cufkiisu waxa uu ahaa 40,000 oo tan. Haddaba soo saar mugga biyaha uu barabixiyey. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Shangani su-aashan aad fahanteen ood ka warcelin doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku egya todoba xaraf, taana waa nofsooro, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Shangani, jawaabta.
Bismillah, su-aashan jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah 38,834.95 mitir saddex jibaaran. Mar kale haddaan ku celiyo, waa 38,834.95 mitir saddex jibaaran.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal fiisigisa islamarkaana ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Shingaani waxay u dhaceysay sida tan: markabka Titanic cufkiisu waa 40,000 tan, haddaba soo saar mugga biyaha uu barabixiyey. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Shingaani waa mid aan sax ahayn. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Xamar Jajab.
Jawaabta Xamar Jajab. Xamar Jajab, jawaabta.
Bismillaah, annagoo oo tartamayaasha degmada Xamarjajab, su-aashan jawaabteeda biidni Illaahi kariim haddaan isku dayno waxay noqonaysaa mugga waa 40,000 oo mitir cubiga.
Waa hagaag, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashan oo markii hore tartamayaasha Shangaani ka soo gudubtay ka faa'iidaysina ugu tagtay dhigooda Xamar Jajab waxay ahayd: markabka Titanic cufkiisu waa 40,000 tan, haddaba soo saar mugga biyaha uu barabixiyey. Jawaabta ka faa'iidaysiga ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waa mid sax ah, waana 40,000 oo mitir cube.
Waayahay, tartamayaasha degmada Shangaani way soo dhoweeyeen, 38,000 ayay yidhaahdeen. Dabcan haddii ay soo buuxiyeen labadaas meesha ka keeneen ma aqaan, 40,000, 39 hadday dhihi, 38 ayay dabcan dhaheen oo mitir cubicna waa ay keeneen. Waa hagaag, su-aashan waxaa iskale degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, su-aasha waa dhankiina, dhegaha fura.
Bir u samaysan qaab leydi ah ayaa dhirirkeedu uu yahay 0.1 mitir, ballaceeduna waxa uu yahay 0.15 mitir, joogeeduna waxa uu yahay 0.2 mitir. Soo saar cufnaanta birta haddii cufkeedu uu yahay 18 kilogram. Aan kugu celiyo. Bir u samaysan qaab leydi ah ayaa dhirirkeedu yahay 0.1 mitir, ballaceeduna waxa uu yahay 0.15 mitir, joogeeduna waxa uu yahay 0.2 mitir. Soo saar cufnaanta birta haddii cufkeedu yahay 18 kilogram. Aan ku celiyo mar saddexaad. Bir u samaysan qaab leydi ah ayaa dhirirkeedu yahay 0.1 mitir, ballaceeduna waxa uu yahay 0.15 mitir, joogeeduna waxa uu yahay 0.2 mitir. Soo saar cufnaanta birta haddii cufkeedu yahay 18 kilogram. Tartamayaasha degmada Xamar Jajab, waxaan rajeynaya su-aashan aad garateen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O,
U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Agaag, Xamar Jajab waa taagan yihiin jawaabta.
Bismillaah, anagoo tartamayaasha degmada Xamar Jajab, su-aashan jawaabteeda biidni illaahi kariim haddii aynu iska dayn waxay noqonaysaa cufnaanta waa 6000 kilogram per meter cubic.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii reer Xamar Jajab nasiibka ay u yeesheen, kana mida su-aalaha tartanka maanta noogu xusan ee fiisigiska, waxay ahayd: bir u samaysan qaab laydhi ah ayaa dhirirkeedu yahay hal dhibic waa 0.1 mitir, ballaceeduna uu yahay 0.15 mitir, joogooduna uu yahay 0.2 mitir. Soo saar cufnaanta birta haddii cufkeedu uu yahay 18 kilogram. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waa mid sax ah, waana 600,000 kilogram meter per cube.
Jajab. Waayahay, su-aashan waa su-aal suugaan ah, degmada Shangaani ayaa iskale. Shangaani, sheeg magaca abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: adduunyadan qabiil sixira iyo weliba haybta lagu soofay, adduunyadan si xun u sheega iyo suufka laga raacay, adduunyadan samaandiid ku yahay faajic lagu dhaarto, adduunyadan qofkii suubanaa suuqa lagu caayo, adduunyadan sinaantiyo sharciga laga santaagayo. Waxaa idinka doonaya sheeg abwaankii tiriyey gabay tuduciisa ka mid yihiin: adduunyadan qabiil sixira iyo heybta lagu soofay, adduunyadan sixun usheega iyo suufka lagu garaacay, suufka laga raacay aan idhahdee, adduunyadan samaandiid ku yahay faajic lagu dhaarto, adduunyadan qofkii suubanaa suuqa lagu caayo, adduunyadan sinaantiyo sharciga laga santaagayo. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinaya: sheeg abwaanka tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: adduunyadu qabiil sixira iyo heybta lagu soofay, adduunyadan si xun u sheegay, si xun u sheega iyo suufka laga raacay, adduunyadan samaandiidku yahay faajic lagu dhaarto, adduunyadan qofkii suubanaa suuqa lagu caayo, adduunyadan sinaantiyo sharciga laga santaagayo. Waxaan rajeynaya tartamayaasha degmada Shangaani su-aashan aad fahanteen ood ku celin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibta ah. Iyana waa 14 oo ku egya 7 xaraf, taana waa nafsoore, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Jawaabta Shangani, Shangani, jawaabta.
Su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah waa Abwaan Cabdullaahi Cabaas Yuusuf, Abwaan Madani.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal ka mid a su-aalaha tartanka, islamarkaana ahayd su-aal sugaana oo gabay ah, jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Shingaani waa midaan sax ahayn. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Xamar Jajab.
Xamar Jajab, jawaabta. Jawaabta Xamar Jajab.
Insha Allah, anigoo ka socda tartamayaasha Xamar Jajab, jawaabtu waxay noqonaysaa Abwaan Yuusuf Cabdulle Muuse.
Waayahay, jawaabta aad bixiseen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, ka faa'iidaysi ahaan ayay su-aashan Xamar Jajab u hoos tagtay, ayana kama aysan faa'iidaysan. Haddaba waan filayaa inaad qoran doontaan oo aad markaasi meel ku wada xariiqan doontaan. Gabaygaas waxaa tiriyey abwaanka Cali Cilmi Afyare.
Waayahay, gabaygii adduunyada la yihahdaa gabaygan, Abwaan Cali Cilmi Afyare ayaana tiriyey. Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha degmada Xamar Jajab, waa su-aal suugaan ah. Waayahay, Xamar Jajab ayaa iska leh. Dha'dii gabayga waayadan waan dhadhamin, waan dhadhami kari waaye, dhiftimihii inaan kala furfuro waan ku dhici waaye, hadday kala dhaqaaqdana murtidii dheeli tiri waaye, dhas hadday titaa leelka dhex dheeyalka soo dhacaya, dhaankii aan ka soo heesi jiray waan ku dhexamooday. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin. Dha'dii gabayga waayadan waan dhadhamin kari waaye, dhiftimihii inaan kala furfurto waan ku dhici waayey, hadday kala dhaqaaqdana murtidii dheeri tiri waaye, dhas hadday titaa leelka dhexe dhaylka soo dhacaye, dhaankii aan ka soo heesi jiray waan ka dhexamooday. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin. Dha'dii gabay waayadan waan dhadhamin kari waaye, dhiftimihii inaan kala furfuro waan ku dhici waaye, hadday kala dhaqaaqdana murtidii dheeri tiri waaye, dhas hadday tidaa leelka dhexe dhaylka soo dhacaye, dhaankii aan ka soo heesi jiray waan ku dhexmooday. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Xamar Jajab su-aashan aad fahanteen oad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah. Iyana waa 14 oo ku egya 7 xaraf, taana waa nafsoore, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Waayahay, jawaabta Xamar Jajab.
Bismillah. Anigoo ah ama ka tirsan tartamayaasha Xamar Jajab, insha Allah jawaabtu waxay noqonaysaa Abwaan Cali Cilmi Afyare.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen Xamar Jajab hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal sugaana, islamarkaana reer Xamar Jajab ay nasiib u yeesheen, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faaidaysanayaan Shangani, Shangani ka faaidaysiga waqti badan ma laha jawaabta.
Waa hagaag. Shangaani jawaabta ay ka bixinayso su-aasha soo hareer martay walaalahood waa Kaahin Feerole.
Ku celi.
Kaahin Feerole.
Waayahay, jawaabta aad bixiseen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal sugaana islamarkaana gabayada ku saabsanayd, waxaa markii hore yeeshay reer Shangaani. Xamar Jajabka faa'iidaysi ayay u gudubtay, waxayna ahayd gabayga tuducdiisu ay ka mid tahay dha'dii gabay waayadanba waan dhadhamin waayey. Haddaba ayana jawaabta ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Waxaa tiriyey boqorka guurowga Maxamed Gacal Xaayow.
Waayahay, Maxamed Gacal Xayow ayuu ahaa abwaanka tiriyey gabaygaasi. Waayahay, su-aasha 11aad ee tartanka waxaa iska leh Shangaani. Tartamayaasha degmada Shangaani ayaa iska leh. Su-aalihii diinigaan dib ugu laabanaynaa. Waayahay, sheeg magaca qofkii ugu horeeyey ee gacanta geliyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii labaad ee Baytulcaqaba, Baycatulcaqaba. Sheeg magaca qofkii ugu horeeyey ee gacanta geliyey nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii labaad ee Baycatulcaqaba. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, sheeg magaca qofkii ugu horeeyey ee gacanta geliyey nabigeena naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee habeenkii labaad ee beycadii la odhan jiray Baycatulcaqaba. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Shangaani su-aashan aad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah. Yahay jawaabta Shangaani.
Shangaani jawaabta ay ka bixinayso su-aashaas waa Albaraa bin Macruur.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal diiniya islamarkaana su-aalihii ugu dambeeyey tartanka ahaa, tartamayaasha degmada Shingaani ayaa nasiib u yeeshay, waxayna u dhacaysay sida tan: Sheeg magaca qofkii ugu horreeyey ee gacanta geliya nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, habeenkii labaad ee Beecatul Caqaba. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Shingaani waa mid sax ah, waxa uuna ahaa saxaabiga Albara bin Macruuf.
Waayahay, Bara bin Macruuf ayuu ahaa, Allah u naxariistee saxaabigaasi. Waayahay, Xamar Jajab ayaa iskale su-aashan. Sheeg magaca qofkii ugu horeeyey ee beecada la galay nabigeena naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee heshiiskii Xudaybiya. Aan idinkugu celiyo, sheeg magaca qofkii ugu horeeyey ee beecada la galay nabigeena calayhi salaatu wasalaam heshiiskii Xudaybiya. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, Xamar Jajab, sheeg magaca qofkii ugu horeeyey ee beycada la galay nabigeena calayhi salaatu wasalaam heshiiskii Xudaybiya. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Xamar Jajab su-aashan aad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo e, I iyo i,
o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nofsoode, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra ta iyo sha.
Waayahay, Xamar Jajab waqti waa idinka dhimaaday. Jawaabta Xamar Jajab, jawaabta Xamar Jajab, jawaabta Xamar Jajab, jawaabta. Jawaabta.
In sha Allah jawaabtu waxay noqonaysaa Cumar bin Khataab radia allahu canhu.
Waayahay, hadday saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee reer Xamar Jajab tartanka, su-aal diiniya ahayd, waxay ahayd: sheeg magaca qofkii ugu horreeyey ee beycada la galay nabigeena Moxamed heshiiskii Xudaybiya.
Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faaidaysanayaan waa yahay Xamar Shangani, Shangani jawaabta.
Degmada Shingaani su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Abu Sinaan Al Asadi, Abu Sinaan Al Asadi.
Ku celi mar kale.
Abu Sinaan Al Asadi.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Ka mid ah su-aalaha tartanka islamarkaana nasiib ay u yeesheen tartamayaasha degmada Xamar Jajab kana soo gudubtay oo qaabka faa'iidaysiga ugu gudubtay Shingaani waxay u dhaceysay: sheeg magaca qofkii ugu horreeyey ee beecada la galay nebigeena Moxamed heshiiskii Xudaybiya. Jawaabta ay bixiyeen ee ka faa'iidaysiga ah waa mid sax ah, waana Abusinaan Al Asadi.
Hagaag, hambalyaan leenahay tartamayaasha degmada Shangani. Waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay min lixdii su-aal ee qeybtii hore, waa qeybihii dambe aan weydiinay tartamayaasha degmooyinka Shangani iyo weliba Xamar Jajab.
Wareeggan wuxuu ahaa wareeggii ugu dambeeyey, waana wareegga wax walba bedeli karay. Haddii wareegga labaad uu ku bilowday su-aalo lamida kuwii hore oo saddex saddex ah oo wadarta ka dhigaya 12 su-aal oo meesha looga baahnaa, waxaynu ku bilownay Shingaani sida xarafka e ee waqtiyo nasiibka ama qorituurka ku astaysan. Mar walbana su-aasha koowaad waxay ahayd su-aal aynu ku bilownay dhanka su-aalaha fisigiska. Degmada Shingaani way ka jawaabeen fisigiska, laba buundo ayay ku heleen. Labadaas dhibcood markii hore waynu ka qaladnay, laakiin markii la baaray guddigu wuxuu sheegay haddana inay sax ahayd. Sidoo kale maadaama ay laba jawaab lahayd oo su-aashii markabka ku aadanayd, biyo macna wuu mari waa lagu shaqayn karaa, biyo cusbanana waa lagu shaqayn karaa. Sidaa daraaddeed maadaama ayagu ay lahaayeen jawaabtooda ayaan sax u qaadanay, laba dhibcood ayay ku heleen. Sugaan ma aysan heleelin oo waa su-aashii markaasi inta badan ayana ka mid ah su-aalaha tartanka. Sidoo kale su-aal diiniya ayay markaasi oo su-aashii ugu dambeysa ah, su-aashaasi ayay ka jawaabeen, laba dhibcood ayay ku heleen. Wadarta guud marka laysku daro, ka faa'iidaysina way ku heleen. Wadarta guud marka laysku daro waxay noqonaysaa Shingaani waxay la yimaadeen 7 buundo, halka dhankooda kale ee Xamar Jajabna ayana ay la yimaadeen wareegga labaad laba su-aalood oo ugu horreysay oo fisigis iyo sugaan ahaa. Waxay ka jawaabeen su-aashii fisigiska, ka faa'iidaysigana waa laga celiyey mar haddii la sheegay in dhigooda ay heleen. Sugaan ayana ma aysan haleelin, su-aashii diiniga ahayd ayay sidoo kale hareer mareen. Wadarta guudna waxay u noqonaysaa 8 buundo. Natiijada kama dambayska waxay noqonaysaa Xamar Jajab oo guusha ay ku raacday 8 iyo Shangaani oo la yimid 7 buundo. Haddii waktiga amba aan samaynay baaritaan badanna waxay ahayd wax la xiriiray in aan qancino labada degmo oo xeer ka mid a qodobadii noo qornaa ay ku tiilay inaad cabasho keeni kartid, lala markaasi aan la kaashanayno guddiga iyo weliba jaamacadda su-aalaha soo diyaaris. Waa mahadsantaha Qays.
Waayahay Cabdicasiis, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, tartankii xiisaha lahaa ee dhex maray degmooyinka Shangaani iyo Xamar Jajab ayaa halkaasi kusoo gabagaboobay, waxaana fiinalka madambeysta usoo baxday degmada Xamar Jajab, waxayna isku dhici doonaan degmada Wadajir oo iyadana fiinalka tartami doonta maalinka Isniinta ayaa inoo ballan ah iyo weliba tartanka fiinalka. Barnaamijka kan dhicin intaan kulmi doono waxaan kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.